Magaaladani Ceelbuh ee gobolka Sanaag waa magaalo weyn oo aad iyo aad u ballaaran. Waxay ku caan tahay kuna tiirsan tahay xoolaha muwaashir ee ay wadaan bulshada xoolo dhaqatada. Sidoo kale magaalada waxaa ku hareeraysan oo ay leedahay dhul xoolo daaqeen ah ay ku nool yihiin bulsho xoolo dhaqataa ee aad iyo aad u fara badan. Isla sidoo kale magaalada waxaa ku hareeraysan ilaa 9 tuulo oo iyada oo tuula markaasi ay ku tahay 10. Sidoo kale magaaladu waxay haatan iminka ay fooda la sii galaysaa 4-tii kiiloomitir oo ay gaadheen guryaha haatan dhismahooda gacanta lagu hayo ayaa galay 4-tii kiiloomitir ee magaaladani Ceelbuh. Waxayna markaasi ka jirtaa guddi ka kooban 7 xubnood oo ku jiro haydh tuulaha magaalada Ceelbuh. Haddaba wufuudda ka kala timaada Puntland, Somaliland ayaa bulshada reer Ceelbuh iyo guddidoodu waxa ay weydiistaan inay noqoto degmo markaasi ee ah, maadaama iminka ay tahay tuulo siyaanada u sida 9 tuulo oo wax qaybta ay qaybiyaan hay'adaha caalamiga, kuwa maxalliga, kuwa dowliga ay wax ku qaybshaan magaaladan Ceelbuh. Wufuudda iyo madaxda ka timaada Somaliland iyo Puntland ayaa markasta waxay ku xidhaa bulshada reer Ceelbuh ee weydiista degmada in ay buuxiso dhowr shuruudood oo ay ka mid yihiin inay yeelato saldhiggii booliiska, caafimaadkii, waxbarashadii oo isugu jirta maadi iyo diiniba, biyihii iyo weliba agabyada bulshada oo dhan inay markaasi ay yeelato, kadibna ay u qalanto inay hesho degmo. Haddaba shuruudahaasi markasta lagu xidho bulshada reer Ceelbuh iyo degmadoonkooda maxaa uga qabsoomay? Waxaana uga qabsoomay ee haatan ay magaaladu ay leedahay saldhiggii booliiska iyo weliba 10 booliisa oo loo soo tababaray, inkasta oo ayna weli soo gaarin magaaladan Ceelbuh. Waxayna magaaladu kale oo leedahay cusbitaal aad iyo aad u weyn oo bulshada gobolka Sanaag ku nool ayaa si iskaa wuxuu qabsaa waxay ku dhisteen cusbitaal weyn oo haatan ka jira magaalada Ceelbuh, lana filayo in waqti dhow markaasi xadhigga laga jaro uu bulshadana uu u shaqeeyo. Sidoo kale magaaladu waxa ay leedahay 2 dugsi sare, 2 dugsi hoose dhexe. Waxaa kaloo magaaladu ay leedahay dhaan aad iyo aad u weyn. Haddaba shuruudahaasi ayay intaasi ka buuxisay. Shuruudda keliya ee ayna weli buuxin ayaa waxa ay tahay in ay kalsooni buuxda ay ka hesho 9-ka tuulo oo markasta lagu xidho in ay 9-kaasi tuulo oo bulshada ku nool ay heshiis la tahay, kadibna sida wadara ay u wada doontaan degmada Ceelbuh ee gobolka Sanaag. Shuruuddaas ayaa ugu weyn shuruudaha ay markasta maamuladu iyo dowladuhu ay ku xidhaan. Welina haatan wax heshiisa lama ayna gelin tuulooyinkaasi 9-ka tuulo ka kooban bulshada magaalada Ceelbuh si ay markaasi u noqoto degmo buuxda oo A ah ama B ah. Reer Ceelbuh iyo guddideedu weli markaasi uma aynan bixin magaalo madaxyada sida Garowe, Hargeysa oo kama doonaan degmada magaalada Ceelbuh ay markasta ay ku taamayaan, balse halkeeda ayay waxay ku sugaan inay noqoto degmo oo ay soo magacaabaan madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayay ka sugaan inuu markasta ugu soo dhawaaqo degmo, balse taasi wax suuragalay weli maaha. Balse bulshada reer Ceelbuh waa ay ka sugayaan inay mar qura ay noqoto magaalada Ceelbuh degmo A ama B ah. Inta ayaan ku soo gabagabeynayaa barnaamijkii guudmarka ahaa ee aan ku eegayay degmadoonka magaalada Ceelbuh ee gobolka Sanaag sida ay u doontaan. Haddaba la soco barnaamijyada fooda aynu ku soo haya oo aad daawan doontaan waqti dhow, waxaana ka daawanaysaan warbaahinta Cashuur Media. Waa anigoo ah Axmed Cabdilaahi Ciise Axmed Cashuur, waxaana kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo iyo ammaano Allah.